Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Fanaaniinta. Toddobaadkan barnaamijkeennan Fanka iyo Fanaaniinta waxaynu ku marti qaadnay dhalinyarada dhinaca raabka looga daba hadhay, waa GMB oo loo yaqaano Jigjiga New Boys, oo iyagoo ah dhalinyaro dhinaca raabka aada ugu qurux badan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Jigjiga dhalinyaradiinan aadka u qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Fanaaniinta. Waa barnaamij u gaara dhalinyarada. Aadna waan ugu faraxsanahay xul dhalinyaro oo soo baxaya inay barnaamijkan ka qayb galaan. Soo dhawaada. Waa hagaag. Maxamed waa dhalinyarada Jigjiga New Boys, GMB Groups, oo dhinaca daansiga iyo heesaha raabkaba aada uga soo baxay. Bal markaa Maxamed, kooxdiinan waa koox xul ah oo dhalinyaro ah oo raabalisa oo dhinaca raabka aada markaasi u ruxda. Bal aasaaskii kooxdiinan yaa lahaa fikirkeeda, goormaase aad bilowdeen? Haye, bal warbixin kooban GMB Group isiga sii.
Koley Habboonay, waxaan bilownay kooxdan asaaskeedii 2013-ka. Waxaan ku bilownay koox daansi ah oo aan ku ciyaari jirnay ilaa Balagaru iyo Caligo Talentba. Waxaa fikradan fanka nagu soo biirtay 2014-kii bishii 10aad, oo aan macnahaas dhahnay maadaama kililku dee fanka dhinaca ku horumaray inaan fanka kusii darno, dhaansigii inaan iskasii wadano. Waxaa aan ku bilownay, waxaa gacanta naga geystay, macnaha na caawiyey oo mar walba dana daba socday, Xirsi Cabdulaahi oo heestii nagu horeysay naga caawiyey, iyo weliba Xuseen Sheekh Biixi oo adeerkeena.
Waa hagaag. Maxamed, aanu intaa kaga noqono guddoomiyaha kooxda GMB Groups yaan isagana jeclaan lahaa. Bal dhalinyaro raabalsaa tihiin, xataa labiskiina, timihiina, qaabkiina, hadalkiina ku darso waa loo baahan yahay oo bulshadu waa intii hore, intii dhexe iyo weliba inta maanta joogta. Marka in ay helaan inta maanta joogta dhalinyaradiina fanaaniin qancisa waa lagama maarmaan. Haye, guddoomiyaha kooxda, bal kooxdan iyo fikirkii lagu aasaasay iyo inta xubnood ay ka kooban tahay iyo heesaha markaasi aydun soo saarteen tira ahaantooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Haboonay, waad mahadsan tahay. Marka xigta, kooxdan GMB horta wallaahi aad baan ugu soo dadaalnay. Waxaan kasoo bilaynay dhinaca dhaansiga, suu saaxiibkay ku sheegay. Sida kale waxaa kaalin weyn naga geystay ama gacan weyn naga siiyey macalinkeena Xarsi Cabdullaahi Canoole iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Bixi iyo macalinkeygan iloobin karin ee Nuuridiin NRD. Marka kooxdan adoo waxaan kaga qayb galnay barnaamijka noogu horreysay adoo xagga dhaansiga, Caligo Talent, markii aan dhaansiga hayn. Kabacdi bilowgii adoo xagga fankana heesteedii noogu horreysay waxay ahayd hees la yidhahdo Baxsan Kaalay, oo hadda waad artaan malaynayaa. Heestaasna waxaan siiyey Xirsi Cabdullaahi Canoole.
Waa hagaag. Aynu intaasi kaga soo noqono kooxda aasaaskeyga iyo fikirkii ay ku timid. Haddaynu intaa kaga soo noqono heestii ugu horreysana uu idinka gacan siiyey Xirsi Cabdullaahi. Bal dhalinyaro waxaad tihiin dee raabkii ba idin wadaan heesahaynu toddobaadkan la wadaagayna daawadayaasha. Bal Maxamedow, adiga haddaan ku odhan lahaa heestaha hirgalay ee ay qaaday kooxdiinu, heestadii noo soo xuli lahayd?
Koley waxaan xuli lahaa heesta cusub. Waa heesta cusub, waxay la magac baxday Mudan, oo aan ku luuqeynino. Waxaa iskale eryada Khadar, laxanka waxaa iskale Nuurudiin NRD, iyo weliba anagoo ku luuqeynina insha Allah.
Muusiqa?
Muusiga NRD.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Mudan iyo kooxdii GMB Groups ayaan idinkaga daahfuraynaa barnaamijkeennan Fanka iyo Fanaaniinta toddobaadkan. Haye, waydinka.
Dawlo, Dawlo, Dawlo. NRD Not Studio. See you baby, mic 1 2. I, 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 I. Warahisi wako pale vile vile. Kila kitu tuko da JMB nigga. Singers, rappers, mesha kama Mac knows. DJ Dex Kurba, Lil Test nigga. Rise up, come up, let's go, go.
Midabkaaga dhalaalka, hadalkaaga macaanka, maalinka dhabankaaga, munadaadiyo quruxdaada, mabdaaga jacaylka, jacaylka, mabda'aaga.
Jacaylka. Midabkaaga dhalaalka, hadalkaaga macaanka, maarinka dhabankaaga, munadaadiyo quruxdaada, mabda'aaga jacaylka, jacaylka, mabda'aaga jacaylka.
Muddo badan araggaaga, araggaaga, waxaan rabay maqalkaaga, maqalkaaga, hadda helay magacaaga, magacaaga, kuna laday muuqaaga, muuqaaga, farxadaada mabsuuday, mabsuuday, miyirsaday, miyirsaday qosolkaaga. Muddo badan araggaaga, araggaaga, waxaan rabay maqalkaaga, maqalkaaga, hadda helay magacaaga, magacaaga, kuna laday muuqaaga, muuqaaga, farxadaada mabsuuday, mabsuuday, miyirsaday, miyirsaday qosolkaaga.
Dhirmagole dalxiiska kumasee naftada, milicsada indhahaga, timahaga madowga, mudanee dabcigaaga kaga maarmay haweenka, maarmay, maarmay haweenka. Dhirmagole dalxiiska kumasee naftada, milicsada indhahaga, timahaga madowga, mudanee dabcigaaga kaga maarmay haweenka, maarmay, maarmay haweenka.
Maskaxdiiyo garaadka, milgaha sharaftaada, qasdigaagiyo maanka, qulubtaada maydi maydhan, kaaga doortay makhluuqa, makhluuqa, kaaga doortay makhluuqa. Maskaxdiiyo garaadka, milgaha sharaftaada, qasdigaagiyo maanka, quruxdaada baybi maydhan, kaaga doortay makhluuqa, makhluuqa, kaaga doortay makhluuqa.
Socodkaaga miisaanka, miisaanka, mujada cilmigaaga, cilmigaaga, mar horaan noloshaada, noloshaada micnaheeda ogaada, ogaada, meherkiiyo arooskaaga, arooskaaga, ismogaan, ismogaan u qorshaystay. Socodkaaga miisaanka, miisaanka, mujada cilmigaaga, cilmigaaga, mar horaan noloshaada, noloshaada micnaheeda ogaada, ogaada, meherkiiyo arooskaaga, arooskaaga, ismogaan, ismogaan u qorshaystay.
Dhirmagoolay dalxiiska kumasay naftada, milicsaday indhahaaga, timahaaga madowga, mudanay dabcigaaga kaga maarmay haweenka, maray maarmay haweenka. Dhirmagoolay dalxiiska kumasay naftada, milicsaday indhahaaga, timahaaga madowga, mudanay dabcigaaga kaga maarmay haweenka, maray maarmay haweenka.
Midabkaaga dhalaalka, hadalkaaga macaanka,
Muddo badan araggaaga, araggaaga, waxaan rabay maqalkaaga, maqalkaaga,
maarinka dhabankaaga, munadaadiyo quruxdaada.
Socodkaaga miisaanka, miisaanka, mujada cilmigaaga, cilmigaaga,
Mabda'aaga jacaylka, jacaylka, mabda'aaga jacaylka.
Dhirmagole dalxiiska kumasee naftada,
Maskaxdiiyo garaadka, milgaha sharaftaada,
milicsaday indhahaaga, timahaaga madowga,
qasdigaagiyo maanka, qulubtaadan baybi maydhan,
mudanee dabcigaaga kaga maarmay haweenka,
kaaga doortay makhluuqa, makhluuqa, kaaga doortay makhluuqa.
Kaga maarmay haweenka.
Maarmay haweenka.
JMB on the game.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee mudan ee ay noogu luuqeynayaan GMB Groups, intaas aynu kaga nimaadno. Waa idinka mahad celinayaa heesta raabka. Maadaama oo muddada aad ku jirtiin fanka ay kooban tahay, dhaqdhaqaaqiina iyo sidaydun wax u wadaan laftirkeedu ma koobna, xawli bay ku socotaa. Aadna waan idinku hambalyeynayaa. Bal marka la eego heesaha raabka ee markaasi aad qaadaysaan ee ay markaa GMB aydun caanka ku tihiin, bal maxay kaga duwan yihiin heesaha kale fanaaniintu qaadaan?
Kuley Haboone, waad mahadsan tahay. Waxay kaga duwan yihiin fanaaniinta kale, kuley heesahan jamca waan ku qaadnaa group, macnaha waan is wada deeqsiinaa. Waxay kale kaga duwan yihiin, waxaan ku heesnaa beatka dance hallka oo heesaha muusigiin raaberinta ku heesan baan ku heesnaa. So macnaha saan ugu bedeli lahayn heesaha raabarka Soomaali oo aan macnaha heesta iyadoo jirto haddana iyadoo Soomaali la helayo, saa daraaddeed macnaha uga duwanna fanaaniinta kale.
Markaydu soo saarteen heesu idinku horreeyey, bal dadkii shacabkii idin dhegaysanayey wax dhiirigelina amabase wax markaasi heesiina ku salaysan ood kala kulanteen?
Koley waxaan kala kulannay support oo macnaha wayna taageerayeen, oo macnaha maadaamaan hal hees soo saaranay waxay nagu dhiirigelinay inaan heeso badan aan soo badano heesaha, oo weliba dhinaca daawashooyinka aan badino, oo dee wax walba ay iyaga u baahan yihiin, macnaha saan uga kaaftoomi karino.
Bal dhinaca raabka, kolley heesaha kalun baan aniga isku fiicannahe, dhanka raabka marka la eego, fanaanka aydun leedihiin bartu raabka dhigay aydun idinkuna dhigtaan waa kee?
Koley fanaaniinta raabka way badan yihiin. Waxaan aad u taageernaa oo macnaha aan waddadiisa marinaa fanaanka raabarka weyne Keenaan. Xagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaan usoo kacno, Xariir oo weliba aan aad u taageerno oo aan macnaha aan isleenahay dee maadaama fanka niiga horeeyey, dee aad baan u taageernaa, oo dee fanka sidii uu isaga nooga horeeyey baan jecel lahaa anaga inaan xaggiisa kasii wadno.
Aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha GMB Groups ayaynu dhankiisa soo noqonaynaa. Maadaama oo aad tahay guddoomiyaha GMB Groups, bal waxaan jeclaan lahaa heese muuqaala idin qaadaan, heese dhegeysiyana way idin soo saartaan, labadaba idin isbarbar wataan. Weli ma isku daydeen heesihii kale ee caadiga ahaa?
Haa Haboonay, horta inaan been ku sheega mooyaane waan isku daynaa. Heeso badan oo jacaylan qaadnaa jira.
Oon raab hayn.
Haa, oo raab ahayn. Sida hees tiraahda "Tabtii Cilmi Hay Dilo" oo iska leeyahay abwaankeena ama fanaankeena Xirsi Cabdullaahi. Heestaas kale waa jacayl oo raab maaha. Waa kaas.
Kuwaasoo kale waad qaadaan. Bal heesta labaad eed barnaamijka jeclaan lahayd ee tiimkan aad adigu guddoomiyaha u tahay ay barnaamijkan martida ku yihiin fanka iyo fanaaniinta iyo STV ka baxa hadahan oo kale, heesteed inoo soo xuli lahayd?
Horta Haboonay, waxaa jirta heestan aad u jecelahay, heestaas loo dhahaa "Kaftan".
Kaftan.
Ah, kaftan maa jacaylku.
Maahaba kaftan jacayl. Xanaaq baa markaa.
Taa abwaankan kala weydiinanaa, laakiin waxaa iskale abwaan Cabdiraxmaan Fili, laxanka waxaa iskale macalinkeena weyne Nuurdiin Cabdaadan NRB, muusiqana Ilyaas Xasan Faarax.
Okay, saddexdiina idinku luuqeynaysaan. Heestaas marka ma daawasheenu idin noogu haysaan mise halkan idin noogu qaadaysaan?
Xaggana noogu qaadna weli waanu.
Hayo, waayahay. Waatan heestaasi "Kaftan Maaha Jacaylku". Waxay noo qaadayaan raabalintan hareerahayga joogtaa, waa kuwan iyaga oo idin raabaynaya. Daawasho wacan.
Aha, sina hela wala lela, ni sauti za warahisi JMB Lyra Qadar JD DJ IX Nari Studio NRD. Let's get it. Jacaylkan koolkooli jiray, ka dhowr nacabkan lahaa, kalgacalkiigu badnaa miyuu dhankaaga jirin? Anoo keligaa ku dhowrta, kolnaba kaa maarmi karin, miyaad kama igu dhaaftood kurbaday horseedaye? Jacaylkan koolkooli jiray, ka dhowr nacabkan lahaa, kalgacalkiigu badnaa miyuu dhankaaga jirin? Anoo keligaa ku dhowrta, kolnaba kaa maarmi karin, miyaad kama igu dhaaftood kurbaday horseedaye?
Maha jacayl korkiisa idleeyo siduu ka filaayay marna kamuu helin. Haddaan ku bayaanshoon ku bogaasho saaxiib, ha ku daalin koonkan kalima noole. Kaftan maha jacayl korkiisa idleeyo siduu ka filaayay marna kamuu helin. Haddaan ku bayaanshoon ku bogaasho saaxiib, ha ku daalin koonkan kalima noole.
Maxaa keenay saaxiib kuleelan dhammaaniyo ka fogashahaasoo ku samaysay kowdii?
Kolley waa qiyaaso kulankii dhexdoodiyo rajadii kashkiisay kaba dhigtay dheeldheel.
Maxaa keenay saaxiib kuleelan dhammaaniyo ka fogashahaasoo ku samaysay kowdii?
Kolley waa qiyaaso kulankii dhexdoodiyo rajadii kashkiisay kaba dhigtay dheeldheel.
Haddii kuligeed adduunyada la hor keeno dhaayaha, kolay kama maarmayo, kama doorto ruux kale. Cishqiyan kaalmaa lahaynba ku dheeraaday laabtao, wanoo kama maqashee, ha ku daalin saaxiib. Haddii kuligeed adduunyada la hor keeno dhaayaha, kolay kama maarmayo, kama doorto ruux kale. Cishqiyan kaalmaa lahaynba ku dheeraaday laabtao, wanoo kama maqashee, ha ku daalin saaxiib.
Kashisiya beerka hadduu ku darnaado ku dalo shawaabay Kaba si jeeda qodax kama jiide hadduu kana dooqu
Kaalinteedu waa duco. Samir weeye kolley.
Kashisiya beerka hadduu ku kaba si jeeda qodax kama jiide hadduu kana dooqu
Samir weeye kolley.
Maxaa keenay saaxiib kuleel dhammaaniyo ka fogashahaasoo
Ku samaysay kowdii?
Kolley waa qiyaaso kulankii dhexdoodiyo rajadii kashkiisay kaba dhigtay dheeldheel.
Maxaa keenay saaxiib kuleelan dhammaaniyo ka fogashahaasoo
Ku samaysay kowdii?
Kolley waa qiyaaso kulankii dhexdoodiyo rajadii kashkiisay kaba dhigtay dheeldheel. Kabtamaha korkiisa idleeyo siduu ka filaayay.
Jacaylka kooli jiray nacabka
Marka bilisu jeclay la baxnaan caashaqa boholyo daradi haddii uu bukaaniyo bogaha lalito baahiduu ku dheer tahay. Marka waa bastiyaanu beegsan hooge bilisu jeclay la baxnaani caashaqa.
Jacayl baaxad weyno bogga iiga yaalo, maanta ku bayaashee basarii dhegayso, biloweeye iga hoo bilistaba dhammaantood adaan ku buseelo, qalbigaad badh leedahay.
Waa bishaaradiina wixii daadiyayniyo ballada ka dhowra ballantii adkeeye. Beertii jacaylkana ubaxyo ka beero, biyo ku waraabsha baryo ku nagaade.
Burqasho jacaylo beebkayga taalo, erya soo jireenaan dhanka soo istaajiyey, bal dhegayso qaaliye, bartama habeenkii badankiyo halbowluhu wuxuu baahi ku qabo.
Boholyo daradi
Uu bukaaniyo bogahala litinba hiduu ku dheer tahay marka waa bastiyaanu beegsan hoowe bilistu jeclaaye la baxnaani caashaqa.
Waa bishaaradiina wixii daadiyeyniyo balada ka dhowra ballankii adkeeyo beertii jacaylkana ubaxyo ka beero biyo ku waraabshay baryo ku nagaade.
Boholyo daradi haddii uu bukaaniyo bogahala litinba hiduu ku dheer tahay marka waa bastiyaanu beegsan hoowe bilistu jeclaaye la baxnaani caashaqa.
Waa bishaaradiina wixii daadiyeyniyo balada ka dhowra ballankii adkeeyo beertii jacaylkana ubaxyo ka beero biyo ku waraabshay baryo ku nagaade.
Boholyo daradi haddii uu bukaaniyo bogahala litinba hiduu ku dheer tahay marka waa bastiyaanu beegsan hoowe bilistu jeclaaye la baxnaani caashaqa.
JMB on the game.
Waa hagaag, heestaasina aynu intaasi kaga nimaadno. GMB Group, aad baan idinku mahad celinayaa. Kulley qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeennan toddobaadkan aydun marti inoogu ahayd Jigjiga Dibucurasho Boys, aad baan idinku mahad celinayaa. Gabagabadii gunaanidka barnaamijkeenu taagannahay, hees daawasho oo iyadu diyaar ino aynu barnaamijka kusoo xidhaynaa jirta, laakiin ka hor fursadaan idin siinayaa asxaabtii, ehelkii, dadkii fankiina lugta ku lahaa idinsoo garab galay inaynu halkan uga mahad celisaan. Guddoomiyaha kooxdan mudnaanta siinaya.
Marka hore Ilaahay mahad iskale. Marka labaad waxaan sameeyaa, marka koowaad shaqaalaha dhammaan ESTV iyo weliba guddoomiyahayga qaaliga ah ama macalinkayga Nuurudiin Cabdi Aadan NRD iyo weliba Abwaan Xuseen Sheekh Bixi oo adeerkeena isaguna soo qaan qabtay iyo Xirsi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkay, oo isagoo hadda ku sugan Yurubta oo loogu magac daray Wiiswaaga ama Cabdiwaasac, iyo dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga yaqaana aad baan wada salaamaya. Allah yahdiig. Laakiin mid aan ilooweyn baa jirta, waa guddoomiyahayga khaaska ah, waa Cabdirashiid Cabdulaahi Rashka Boy, oo ninka kaamireystaha xagga dambe laga dambeeyo, bas ninkii aduu gacan weyn iga geystay. Dee waxaan ku faaniya garan maya maan xidhaade, ninkaasna aad baan u salaamayaa, waan ku salaamay baan leeyahay.
Ana horta waxaan salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay joogtaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta meel walbay joogaan, inta ku heesta afka Soomaaliga gebi ahaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkayga khaaska Nuurudiin Cabdi Aadan NRD iyo marwadiisa Farxiya. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeeda qaaliga, hooyahoodan Axmed Xaashi, aad baan u salaamayaa iyo walaalahay dhammaanba. Waxaan kaloo salaamayaa laba qof oo igu qaaliya oo marna saaxiibadaya marna walaalahaya. Magacdooda waxaa la yidhahdaa Asad Haadi Sheekh, midna waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Maxamed, iyo dhammaan muslimiinta meel walba joogaan salaamaya.
Okay, an waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, afarta kooxoodba. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga maqalkayga taqaan. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaashayada meel walbay joogaan. Qof kalen ilaawi karin baa jira, macalinkayga khaaska maca Nuurudiin NRD iyo weliba ninka macnaha noo hogaanshay ama na soo gaarsiiyey heerkan oo noo fududeeyey inaan dunida dacladeeda heeran ka gaadhno, Cabdirashiid Rashka. Iyo waxaan kaloo salaamayaa adeero Xuseen Sheekh Biixi iyo qof aan ka tegi karin, Xirsi Cabdulaahi, Aamiin Muniir oo ah saaxiibkana qaaliga ah oo hadda ku sugan wadanka Johannesburg. Iyo waxaan kaloo salaamayaa Zaki SK oo ah wiil xubin naga mid ahaa oo hadda jooga Kenya. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Waa hagaag, intaas aynu kaga soo noqonno salaamihii iyo tahniyadihii ay markaas usoo jeedinayeen asxaabtii kala duwaneyd. Imikana waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta, muuqaal aada u qurux badan, islamarkaasina ay nasiib u heleen inta barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta waqti xaadirkan hor fadhida. Heesta waxaa la dhahaa Deman, waxaa ku luuqeyn doona GMB Groups. Waxa kale oo muuqaalkan aan aada uga mahad celinaynaa, siday dhalinyaradu sheegeen, oo gacan weyn ka geystay Cabdirashiid Cabdulaahi Rashka oo aan aada ugu mahad celinayno. Guud ahaan akhyaare, waxaynu intaas kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray qeybta directorka, editingiga iyo weliba isku dubaridku waa Elyaas Ibraahim.
Waxaan u mahad celinayaa kaameeramaanada barnaamijkan mar walba ka qayb qaata, waqtiga iyo fursadana siiyaha ugu horeeya Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Maxamed Xasan Cali Maxamed Dheere, oo aan aada u mahad celinaya. La-aantoodna marnaba una barnaamijkan ii hirgaleen. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh ammaano Allah. GMB Groups, aad baan idinku mahad celinayaa fursadda iyo waqtigaadna siiseen. Nooli kulanta.
DJ I
Sina
hela wala lela, bado tuko Cinderella. New song Diamond, aha, Qurbo DJ SK Tesmo Swahili Wilwa Studio Hirsi. Are you ready? Say ready. Let's go JMB boys.
Dhadigiyo haweenkaba dhilmantaanka caashaqeeya aan ka dhowranayay dhayahaadu roon tahay. Dhadigiyo haweenkaba dhilmantaanka caashaqeeya aan ka dhowranayay dhayahaadu roon tahay.
Dhoolda iyo dhir balo dharab fuula dheehashada kuwa cante. Dhoolda iyo dhir balo dharab fuula dheehashada kuwa cante. Dhoolda iyo dhir balo dharab fuula dheehashada kuwa cante. Dhoolda iyo dhir balo dharab fuula dheehashada kuwa cante.
Dhimani waadi deeqde, dhimani dhiiga raacde, dhimani soo dhawow, dhimani hayga dheera, dhimani dhabti aadan, dhimani kugu dhaate, dhimani aan ku dhowrte, dhimani dhexdinii noqo. Dhimani waadi deeqde, dhimani dhiiga raacde, dhimani soo dhawow, dhimani hayga dheera, dhimani dhabti aadan, dhimani kugu dhaate, dhimani aan ku dhowrte, dhimani dhexdinii noqo.
Dherarkiyo hanaankiyo quruxdaadu dhalata gandhaqaaqa laafyaha lay dhex qaaday anige. Dherarkiyo hanaankiyo quruxdaadu dhalata gandhaqaaqa laafyaha lay dhex qaaday anige.
Marin dhalaalkiyo dheehayaab kale dhugashadooda dhaayahaygu jecela. Marin dhalaalkiyo dheehayaab kale dhugashadooda dhaayahaygu jecela.
Dhugashadooda dhaayahaygu jecela, marin dhalaalkiyo dheehayaab kale dhugashadooda dhaayahaygu jecela.
Dhimane waadi deeqdee, dhimane dhiiga raacdee, dhimane soo dhawow, dhimane hayga dheera, dhimane dhabti aadan, dhimane kugu dhaate, dhimane aan ku dhowrtee, dhimane dhexdinii noqo. Dhimane waadi deeqdee, dhimane dhiiga raacdee, dhimane soo dhawow, dhimane hayga dheera, dhimane dhabti aadan, dhimane kugu dhaate, dhimane aan ku dhowrtee, dhimane dhexdinii noqo.